Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiin Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Maanta ma wado ii sheeg reaction, ma wado ii sheeg waxyaabo kale, laakiin waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin labadan beri socoto. Arrinta labadan beri socoto waxay tahay waa ninka saaxiibkii ahaay Baabije iyo Yacko. Yacko markaan tiisa aan ka hadlo, Yacko in laga gardaran yahay ama in ma aragta qalad laga galay, waxaasoo dhan ma aragta waa wax loo jeedo. Baabajeyna mid Baabajey brother, waxa aan kaa rabaa waxay tahay annaga dad hal meel ka wada shaqeeyaanahay, lama kala maarmo. Maanta dad annaga iskugu dhow, nin walba subaxi ayuu gurigiisa ka soo baxaa 2 saac, waxaan iskugu imaanaa goobta shaqada, waxaan ka tagnaa 11 saac, 11 saac iyo bar. Annaga xaaladeena iska warqabno, annaga hal saxan isla cunno. Lama raba annaga dhexdeena sheekada inay ahaato dhexdeena ma hataa dad kale hataa lama rabo in laisku dhedhegnaado. Adduunka in laisku dhegdhego waa laga hormaray. Marka aragtid waddan walboo horumar sameynayo, wuxuu iska ilaaliyaa waxyaabaha asaga problem u keenayo. Qof walba raba inuu asaga nafsadiisa horumar sameeyo, ama YouTube ha lahaado ama ganacsi ha ku jiro, waxaa laga rabaa ummadda inay ka nabad gasho. Qofkaas horumar wuu sameynaa. Shalay markaa YouTube-ka aa furinaysay Baabajey, annagoo dhan waxaan diyaar u ahayn YouTube-kaaga siduu wax ku noqon lahay ama siduu habada ku geli lahay. Alxamdulilah, adigana waa shaqaysay, annagana waa kula shaqaynay. Ma dhicin maanta adiga sida lagaa rabay inaad noqotid. Bini aadanaad tahay, qalad waa geli kartaa. Qofka bini aadankana qalad markuu galo, inuu madaxa dhulka ka ceshto waxaa ka wanaagsan in xaqiiqda jirto inuu sheego. Nin yahow, waxaan waa ku qaldanahay brother, iga raali noqo. Waa wax la yaqaano, ninka ragna kaasaa lagu yaqaanaa. Fiiri, war colaad walba oo dhacdo ama dagaal walba oo dhaco, heshiisaa ka dambeeya horta, laakiin waa inaa adiga aad ka soo bixisaa wixii aad geysatay, apologize. Haddii aad ka soo bixiso, waxaa ogaataa wax walba sidaas ayay ku dhammaanayaan. Nimca kuu soo hartay, aniga waa la hadlay Nimcihii haddaa clip ay soo duubtay ay ku eedeynaysataa, waa arka, waa la hadlay. Waxaan dhahay clipkan ha kugu dambeeyo, mar kale inaa wax soo duubtid yee dhicin. Way iga ogolaatay. Yackoos sidoo kale waa ogolaaday. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Ma qaldama Ilaahay waa. Adiga haddii aad qalad gashay, waxaa lagaa rabaa qaladkaaga in aad qiratid. Qofka walaalka iyo dadka adiga kugu xiran way ku qancayaan. Annaga qof ma xukmin karno. Yacko ma dhihi karno isheeg saan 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 ma dhihi karno, mur ma ku furi karno. Asagaa hadda problemsan, asaa buuqsan, laakiin annaga qofka runta aan u sheegayno waa adi. Adigana waxaa lagaa rabaa brother in aa hadashid. Xalay hadalkaaga waa macaay, laakiin gadaala ugu dheeshay. Runtan kuu sheegaa, gadaala ugu dheeshay. Gadaal waxaa ugu dheeshay waxay tahay adoo jid saxan ku socoto dhehaysa lejan Yackow saan saan. Markii dambe go'aan waxaa soo gaarta anaa wax iska dhigi. War qof bini aadan keligiis waxba iskama dhigi karo. Haddii keligaa waxa iska dhigi kartid brother, inaad meel istaagtid, hadal maanta o dhan waxaa rabtid sheeg, wax aad noqonaysid male. Qofka bini aadanka garab waa u baahan yahay. War garab inta lagu siin karo waa lagu siiyey, inta lagu hiilin karo waa lagu hiiliyey. Brother, adiga marka isku noqo, isku noqon ku dhihi lahay baaba. Waxaa iskugu noqonaysa waxay tahay in aad ka soo bixiso raaligelin. Waa is very important. Waryaa, annaga wax inuu naga gudbo, waraa dibadahaas inay tageena aa laga soo hadlooyaa, aa qof walba hadlan adoo qalad ku saarooyaa. Ogolaaw qalad in aad leedahay, nin ragkaasaa loo yaqaanaa. Laakiin ma aha ani maxaan sameeyey, ani maxaa helay, maaha. Yackoob waa ogtahay waa afgaaban yahay. Yackoob waa ogtahay dad ma jecla inuu dulmiyo. Yackoob waa og tahay tiisa meeshuu ka horumarin lahaa dad dadoo horumarinaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa saaxiib inaad raaligelin aad ka soo bixisid. Raaligelin haddaad ka soo bixisid, waxaad ogaataa arrintan way soo afjarmay, ma sii soconayso. Waayo labadiina laba qofood shaqo ka wada dhexaysaa tihiin. Annagaa niga ogolaanayn warkan inuu sii socdo. Laakiin ugu horreyntii waa inaa horta Baabajey aa soo hadashaa, aa dhahdaa baaba Yacko saaxiib sare waa kaa qaldanahay. Haddaa qaladkaaga aa qirtid, waxaad ogaataa Yacko aniga wallahi inaan been ku sheegin, waa kula hadlay. Maqribaan hadda tukaday, korkeyga weysaa ku jiro, waa la hadlay. Yacko wuxuu taagan yahay aniga qaladaa laga galay. Ma dhihi kara qalad lagaama gelin. Wax muuqda sadar muuqda su-aalka dhan ay dhahdaan Soomaali. Baabajey waa dhib badan tahay, anaa hadda ku dhahay, just anaa hadda ku dhahay waa dhib badan tahay brother, laakiin dhibkaaga annaga waa kugu qaadanaynaa. Yacko raaligelin arrintiis ka soo bixi.
Hana kugu ekaato, marka kugu dambaysana ha noqoto. Qof walba Yacko kelimaa, qof walba bini aadana qalad ha ka gelin. Dadka qaar ay isdhihaysataa qalad ha ka gashay, brother, raaligelin ka soo bixi. Yacko waa qabsanaynaa, qof la qabsan kara waay. Maantana nooma fiicno, nooma wanaagsano. Qof walba wuxuu isweydiinaa, waay Kabtan Baara arrintan uu dhex geli leeyahay? Dadka qaar way isoo wacayaan, dibaddaa laga soo wacaa, waxaa la dhahaa arrintan dadkan saaxiibadaada waay, dhexgal. Saaxiibyaal, ninka qaldan qaladkiisa waa loo sheegaa. Baabajey, waa inaad soo hadashaa, brother, qaladkaaga aakhirataa aa dhahdaa arrintan waa iga dhacday, Carfaanay madaxayga nii dhiibtay, saaxiibkeygana waa u hoyanaa, wax loo wada dhan yahay noqone. Annagana ma rabno, saaxiib, dadkii maanta is ogaan lahay. War meesha aan ku jirno fiiri, magaalo kuleelan ku dhex shaqaysanoonaa oo maaragtay jawigeeda og Ilaahay og yahay, oo xaalad ninka maanta maaragtay baxo hataa xaaladuu kusoo noqon doono lama ogo. Ma fahme? Dadka nafa ku xiriirto. Warnimo yahow, adduunyo keliya yaana fiirin, annaga aakhiradeenana aan fiirino. War YouTube wuxuu yahay male, YouTube beri waa ka dhimanaya. Haddii aa ka dhimatay, sumcadda aa lahayd aabe? Yacko waa kaa views badanahay, waa kaa dad badanahay, wax macno ma samaynaysa aakhiro. Laakiin brother, inta adduunyo la joogaa wax laisku yahay. Yacko brother, 1001 jeer horta raali noqo, anaa horta ku raali noqo ku dhahaayo. Maanta aniga nin aan aaminsanahay ama ma aragtay aan wax walba cilaaqaad walba naga dhexeeya taa, haddaan kula hadla hadalkayga ma diidaysid. Sidaan kugula hadlay aa ii dhahday aniga video dambe sooma duubaay. Brother, ha ku ekaato hoosha, hooshan yay naga fogaanin, yaana laga faa'iidaysanin. Labadiina dad walaalaad tihiin oo wada shaqayn ka dhexayso. Maanta dad idinka iskugu dhow, qofkii macnaha respect sameyn waayana waa sheegaynaa. Qofkii ma aragtay oo problem watana waa la taabanaa, hebel problema wadataa. Baabajey, waa inaad soo hadashaa, waa inaad soo hadashaa, qasab waa. Weli barya hataa ma aha. Adiga Yackoona isla caawa hadduu Ilaah raali ka dhiga arrintiina way dhammaaneen, laakiin waa inaad horta aad raaligelin soo bixisaa. Ninka raggan waxaa loo yaqaanaa markuu problem geysto, brother, inuu dhaha sorry. Madax inaad dhul ka ceshatidna wax loo baahan yahay ma aha. Kaas nin rag lama dhaho. Nin rag waxaa la dhahaa markii qalad dhaco inuu dhaho aniga waa qaldamay, asxaabteydaa tihiin, qaladkan dambana sooma noqonaayo, aniga waxaan diyaar u ahay walaalkayga inaan raaligeliyo. Waree, haddaa aa walaalkaa raaligeliso, wejiga maa tinkaaga soo baxaayo? Walaalkaa sorry haddaa dhahdid, macnaha ma dhimane. Yacko waa nin afgaaban, waa ogtahay, markhaataa ka tahay. Baabajey, wixii kaa dhacay wayba kaa dhaceen mooho. Just haddaa la rabaa caanaha hadday taataan dabaqabashay leeyihiin. Annaga ma ogolaanayno labadiin inaad isku sii dhegnaatiin, ma ogolaanayno labadiin in lagu sheekaysto. Waryaa feere, Dirisle iyo CK meeqa sanaa colaad ka dhexaysay? Waad aragteen, iyagaa isku imaado, raalli ahaa isdheheen, iyagoona dad soo dhexgelinay, labadoo israaligeliyeen. Xishooda siba Baabajey, xishoo, afkaaga ammaan ha laga helo. War markaa wax sheegaysataa adi hataa iska qari. Brother, raaligelin ka soo bixi, taasaan ku dhahaa. Yacko, midda kale aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, saaxiib, dadka meelahaas ku maqan oo kumanaan kun YouTube-kooda oo maraayo, wallahi adaa ka istaahishid. Yacko, YouTube magaalada Muqdisho YouTube leeda, YouTube adiga aada ku jirin male. Haddii la baaro kaaga, midka kalea ka jeceshahay dadow. Intaas waxaa dhehaysaa qalad yaa lagaa tabanin, taas annagaa markhaati keen. Keyga adiga inta aa ku jirtid aa wax u samaysay, kaaga uma sameynin. Baabajey kiisa sii sidoo kale, Shaadii YouTube-keeda sidoo kale, Farxadsida sidoo kale, Mataanaha sidoo kale, Jamuuni Farxadsida sax sidoo kale. YouTube aada kasoo dhex muuqanin male. Barbaarta meedii sidoo kale, YouTube aada kasoo muuqanin male. Haddii YouTube-kaaga xoogga aa saartid, I believe, waxaan aaminsanahay qofku soo qaban karta inayna jirin. Brother, xoolahaaga usoo jeeso. Nin walba wuxuu leeyahay inuu usoo jeestaa waajib ah. Annaga dadkeena nagu xiran waxay nooga barteen in aan waqtigooda u qurxino, maahan inaan buug ku furno. Macnaha ma u sameynin YouTube. Waxaan ugu talagalnay YouTube-keena dadka annaga nagu xiran maalintooda iyo habeenkooda inaan u qurxino. Laakiin haddii idinka aa isku dhegantihiin oo buuqiina oo socdo, dadka annaga nagu xiran maxay annaga subscribe noogu saareen? Maxay noogu share garaynayaan? Maxay commentiyo qurux badan noogu soo qorayaan? Waa in maalintooda annaga aan u qurxinaa. Idinkana waxaa nilaga rabaa ninka qaladka gale iyo ninka laga galaba hal meel in iskugu imaado oo wixiina meesha lagu soo afjaro. Baabajey, adaan kula sii hadlaa weli, aniga adaan kula hadlaa, habeenaan kula hadlaa, maalinaan kula hadlaa. Brother, arrintan waa inaad ka soo bixisaa raaligelin walaalkaaga. Intaas bisaa kaaga filan. Markaa raaligelin kasoo bixisidna, Isla markiina markaa raaligelin aad kasoo bixisid, waxaan isku dayaynaa labadiina in aad isku imaadiin oo meeshaas arrinta ay ku danto. Looma baahna in arrintan ay sii socoto, faa'iido ma laha. Dad shaqo ka wada dhexeeyaa tihiin. War beri hadduu shaqada soo galo, weji noocee aa labadiina aa iskugula hadlaysiin? War dadka lagu dayan lahayaa tiine. Baabajeyo, arrintan raaligeli kasoo bixi. Yackoona, adigana waxaan ku dhahaa, saaxiib, YouTube-kaaga waa inaad u dhaqaaqdaa, aa ismuujisaa wax walba. YouTube-ka lagu sheegaya update waay. Update haddaa samaysid, brother, annaga 110 iyo hebel ma maroona. Wallaahi 110 iyo hebel adaa u qalantid. Nin talent laha tahay, nin maanta markuu dadka soo horsaa ka qosolsiin karaa tahay. Saaxiib, ha ka jiifan YouTube-kaaga. Waxaan kusoo gabagabeynaa asxaabta igu xiran, waxaan leeyahay iga raali noqdo anoo xamadasan aan soo galay YouTube-ka. Waxaan usoo galan waxay tahay gacanteeda midig iyo gacanteeda bidix ayaa foodo isku wadaan. Mar haddii gacantaada bidix iyo gacantaada midig foodo isku wadaanna, waxaa muhiima wixii aa wax ka qaban karti inaad ka qabatid oo adiga Ilaahay kula ogyahay. Marka aad iyo aad waxaan iiga mahad celinaa YouTube-kayga qaabka u dhaqaajinosiin. Waxaan kaloo aad niiga mahad celinaa commentiga quruxda badanaa mar walba iisoo qartiin. Aniga ma rabo maalinta anoo baaruud ah qof ku dheggan aa i aragtiin, waa maalin aniga aan waashtay. Aniga inaan dad wareeriyo YouTube uma furan. Waxaan YouTube-kan aan u furtay entertainment iyo asxaabteeda inaan ka qosolsiiyo. Marka asxaabey, videogan videoga xir intaan ka gaarayno, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Labadaas qofood insha Allah waa isku keeninaa annagoo isku duuban. Waxaan leeyahay habeenkaan ii wacnaado.